Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ilyaas Bedel Gaboose. Waxaan ka mid ahay senataradii laga soo doortay gobolka Jubbada Hoose ama Jubbalandba. Marka maantaanu nimid Muqdisho, waxaanu ku nimid ballantii prime ministerka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xoghayayaasha labada gole, ballantii ay qabteen ee ahayd 2da bisha in la qaato shahaadooyinkii iyo kaararkii in la qaato yaan ku nimid. Hawshanadii badadeedna waa noo fushay, kaarar shahaadadii waa soo qaadanay. Haddana waxaanu joognaa aqalka saraanu joognaa, waa qaadanay ID kaarka, waa qaadanay. Processkanagii oo dhanna waa noo dhamaystiran yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa ka mahad celinaynaa shaqaalaha iyo madaxda maaragtay ku howlanayd in barnaamijkanu halkan soo gaadho, iyo guud ahaanba prime ministerka iyo dadki kale loo idmaday inay qabtaan doorashada Soomaaliya heerkan soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay doorashadu dib bay u dhacday, hadda yayna dib usii dhicin mar kale. Ha laysku dayo in la qaato shahaadada iyo ID kaarkaba si maalinkii loo ballamay ay u dhacdo dhaartu oo ayna xilli dambe usii qaadanin, because dowladda ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay. Abaaraa jira, colaadaa jira, masiibooyin kaleoo dabiiciyaa jira. Marka dad Soomaaliyeed dowlad bay u baahan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada la doortayba inay qaataan shahaadada iyo ID-gaba inay qaataan si doorashadu xilligii loogu talagalay ay u dhacdo. Dadkii barnaamijka ka shaqeeyay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa ka mahad celinaynaa dhab ahaan shaqadaa iyo hawshaa lasoo qabtay, waan ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.